Soomaaliyeed. Marka baarlamaanku ilaaliyo dastuurka dalka, waxaa badbaad maanta jirta ee ku salaysan dimuqraadiyadda. Dastuurka waxay sugayeen in la helo hannaan doorasho oo dadweynuhu ay ku doortaan wakiiladooda. Waxay sugayeen dadka Soomaaliyeed inay Soomaaliya inay yeelato sharciyo casri ah oo la jaan qaadaya dowladnimada casriga ah. Waxay sugayeen baarlamaan ka shaqeeya mustaqbalka dalka halkii uu ku mashquulsanaan lahaa khilaafaad siyaasadeed oo aan dhammaad lahayn. Intaas oo mas'uuliyaddooda idinka oo tixgelinaya ayaa waxaad noqoteen baarlamaankii qaatay mas'uuliyaddaas, isla markaasna xaqiijiyey gudashadeeda. Waxaad noqoteen baarlamaankii dhammaystiray dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ahay. Dastuurka kumeelgaarka ahay in ka badan 10 sano oo lasoo dhaafay oo lagu dhiiran waayey oo laga wada baqay oo qof walba ay tiri muxuu ahaay, haddaad inta taabato ama xagga ka dhacdaa amaad kursiga ku weydaa ama lagu soo dooran waayaa ama isku xigxigta, ayaad noqoteen baarlamaankii ku dhiiraday ee u horseeday Soomaaliya inay yeelato dastuur cusub. Micnaha dastuurkaas cusub uu leeyahay iyo muhiimadda uu ku fadhiyo waa ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan si gaar ah u bogaadiyo geesinimada siyaasadeed ee runtii aada muujiseen ee ku saabsan arrinta dastuurka. Waa hawl yar oo maalin uun gacanta loo taagay inay tahay ayaa dad badani u arkaan, laakiin ma aha. Waa Soomaaliya oo jihadii ay u socotay iyo waddadii ay muddada dheer ku dhunsaneed laga soo weeciyey oo lagu soo weeciyey waddadii saxda ahayd ee mustaqbalka ay qaadi lahayd. Mudanayaal, mar kasta oo ummaduhu ay dib u dhisanayaan dowladdooda, waxaa loo baahan yahay go'aanno adag in la qaato iyo geedi dhab ah in la galo oo la go'aansado in laga guuro meeshii horeo la joogay. Bartiisyaqaan bar uma korortaa Soomaalida ku mahmaahin. Xikmaddii kale oo ahayday waxa aad suubin jirtay haddii aad samayso, waxaad heli jirta unbaad helaysaa. Marka muddo dheer oo 10 sano iyo dhowr ah ayaan soo joognay oo aan weliba waxaan rabaa halkaan inaan si gaar uga xuso. Waxaan ku guul darraysannay ama aan kari kari weynay xataa dastuurka kumeelgaarka inaan ku dhaqanno. Dastuurkoo yaallo kumeelgaarkaha oo halkaasa baarlamaankaan lala tashan, xukuumad la warsanin, xaggaas inta la tago qof dad aanan mandate u lahayn inay masiirka ummadda go'aamiyaan meel inay fadhiistaan oo ay go'aamiyaan, oo inta badan baarlamaanka aanay kula soo noqon. Taas waa marxalad laga soo gudbay. Yacni dastuurka kumeelgaarka ah waxyaabo badan oo maanta dastuurkii kumeelgaarka ah waxyaabo badan oo maanta samaynayno way ku qornaayeen. Dad badan waxay u fasirayaan dastuurka maanta waxaan inuu la soo degay uu cusub yahay. Dastuurka ma cusba, dib u eegisaa lagu sameeyey, waa la dhammaystiray, wixii iskhilaafsanaa ku dhex jira la waxay intii 15 chapter uu ka koobnaa, 15-kii chapter uu ka kooban yahay, intii qodob uu ka koobnaa, almost intuu ka kooban yahay, laakiin waa la hagaajiyey. Duruuftii awalba waa kumeelgaar loo yiri yaa laga saaray, duruuf aanu kumeelgaar noqonaynin ayaa la keenay. Waa marxaladahaas soo baxa dood adag in laga yeesho, kadibna laga heshiiyo. Waxaan soo ifbaxa kala duwanaansho aragti marka doodahaas lagu jiro ee masiirka ummadda laga doodayo, laakiin waxaa ugu muhiimsan waa in ay hay'adaha dastuuriga ah gaaraan go'aanka ugu habboon ee ugu dambeeya iyaga.